Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagaleynaa. Weli Gunners-ka ciwaanada heystaan Victor Gyokeres iyo wiilkii ahaa Cristhian Mosquera. Intaas kuma eke, haddana waxay wada xaajo toos la bilaabayaan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, sida ee journalista caanka Ben Jacobs uu xaqiijinaya. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Arsenal ay ka go-antay ciyaaraanka inay soo qaataan, asigana is xiise gaara u qabaa ku biiritaanka kooxda Crystal Palace. Marka formal approach ama dalab toos ay kooxda Crystal Palace Arsenal u gudbin doona, inkastoo Gunners-ka ay saluugsan yihiin lacagaha gaaraya 68 milyan oo pound Ingiriiskan tayada wanaagsan qandaraaskiisa lagu jebin karo, laakiin hadda ninkaana loo kaba gashanaa, saaxiibayaal, sidii lagu keeni lahay. Waa qodobka koowaad ee aan barnaamijkeena ku bilaaban. Ezena xilli ciyaareedka hore kooxda Crystal Palace wuxuu ka caawiysaan ka warqabna ku guuleysiga FA Cup, kaalintiisu qaatay. 120 sano kadib ayay kooxdan koob qaaday. Sidoo kale tan starkan Ingiriiska ee garbaha ka duulan waxaa la jooga it's high time waqtiga uu ka tegi lahay kooxda Crystal Palace, sigoo u arko inay tahay Arsenal fursadii ugu wacneed uu ka faa'iideysan lahay. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan London inuu ka bax maraba waa option kale oo kooxda Arsenal caawinayo keliya. Marka Gunners waxay aad kaga taxadirayaan war dalabkan u gudbinayna Crystal Palace muxuu noqdaa. Ninkan release loo suu leeyahay waa 68 milyan lacagta poundka eh, xoogaa taasa ku adag, laakiin sida kaleeto waxaa leeyahay Gunners ciyaaryahankana waxaa waaye way rabaan, asigana wuu rabaa. Meeshaas waxaa leeyahay marka inay midoobi doonaan ay u badan tahay oo sheekadan ay soo ilaan doonto inta toddobaadkan lagu jiro ama toddobaadka dambe. Marka Arsenal iyo macalinkooda Arteta sidii uu dhahay, waxaan rabaa si u dhaqsiya badan suuq in looga baxo, tiya socoto, saaxiibayaal, oo heshiiskaneeto lasoo gabagabeynayo. Haddaa idin xasuusina maantadii hore ama 7dii maalmood ugu dambeysay Arsenal tillaabooyinka ay qaadeen iyo hadda ay qaadeen Zubimendi, Christian Norgaard, Kepa Arrizabalaga, kuwaas horaan meel usoo dhignay. Hadda laakiin Arsenal maxaa u qorshaysan, saaxiibada qiimaha badan? Victor Gyokeres 64 milyan oo pound kooxda Sporting Lisbon kula heshiiyeen, wakiilkiisa London ku sugaya, wadaxaajoodka meel fiican ayuu marayaa. Noni Madueke waaba ciyaar Arsenal ninkan 50 milyan oo pound ku qaateen, 52 milyan. Tijaabada caafimaad waa mare, nambarka la siiyey in lasoo bandhigo anytime lasoo bandhigi karaa. Cristhian Mosquera asigana 20 milyan oo pound kala heshiiyeen kooxda Valencia, difaaca dhexe ka ciyaaro, asigana he is on the way si uu tijaabo caafimaad u maro isla toddobaadkan. Wiilkii la kari weysnaa Ethan Nwaneri asigana, daawadayaal, waxaa waa qandaraasku inuu qaadanaa, contractigiisa hal sanaa ka dhiman, laakiin hadda 5 sano cusub ayuu saxiixi doonaa ciyaaryahankan tayada wanaagsan si uu kooxda usii joogo. Nwaneri kiiskiisana closed waayo, wuxuu qeyb ka yahay ciyaartoyda kooxda sii joogi doona, projectigoodana sii wadan doona. Waa hadalhaynta kale ee transferkan soo qaadan Arsenal. Marka headlineska haystaan waxaan dhan gadaalay marsan, haddana Eze u kaba gashteen si ay usoo qaataan akhyaare. Marka bal ra'yigiina ka dhiibta, soo dhawaad reer Gunnerska, naga tegina. Waxaa waaye maanta idinka iskale headlineska. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo transferka sheekooyinkooda qeybka ee kooxda Brentford si ay Manchester United ugu wareejiyaan Bryan Mbeumo, waxay ka shaqeynayaan badelkiisa inay soo qaataan. Haddana wadaxaajood waxay kula jiraan Omari Hutchinson, wiilkii hore ee kooxda Chelsea oo ah ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasoo ay rabaan inay soo qaataan. Omari Hutchinson waxaa leeyahay 40 milyan oo pound qiimo ahaan kama yaro, sida hadda shabakada Express ee daabaceyso. Master Hutchinson oo akademiyada Chelsea joogi jiray, dhankaasi markuu aaday saan ka warqabno kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town si fiican u caawiyey ee ay raadey, hadda wuxuu aadaa dhankaasi iyo dabcan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta wuxuu kusoo biirayaa, saaxiibayaal, naadiga Brentford. Brentfordna markay helaan xidigan tayada wanaagsan ayay kusoo wareejin doonaan dhankaasi markii la fiirsho kooxda Manchester United starkooda Bryan Mbeumo. Omari Hutchinson waxaa leeyahay wuxuu rabaa inuu ka ciyaaro dhankaas iyo, saaxiibada qiimaha badan, Premier League, sababta kooxdiis Ipswich Town waa ka warqabnaa Serie B ku laabtay. Marka hore asaas Serie B ka keenay Ipswich, lacag adiga u quuran Chelsea ka gateen. Ninkan lugta bidix ku ciyaaro well talented, hadii Brentford helana ciyaaryahan dhammaystiran heleen. Marka Manchester United waxa waa ninkan riixa suuciyo u baxo, kadibna loo soo qaato ninkan. Markuu ku biiro Brentford, Mbeumo waa helaysin, waa hubanti ahaan. Dhinaca kale Lucas Vazquez isagana kooxda Real Madrid macsalaamay, farewell, macsalaamo qurux badan loo sameeyay. Legendigan kooxda Madrid guula dahabi la gaaray, sanado badan kooxda joogay, chapterkiisi wuu soo ilaaday, sababta Arnold wuu imaaday, Carvajalna wuu soo laabtay, Club World Cupna wuu soo ilaaday. Marka Vazquez macsalaama la halkuu aadaa barnaamijkiisa dhankaasi Sacuudi Pro League iyo Carabta la xirina, weliba kooxda Al Sadd oo kale dhankaasi Qatar ka dhisano Firmino maalmo ka hor qaadatay inay qaadato u badantay. Laakiin Lucas Vazquez chapterkiisii Madrid wuu soo ilaaday, macsalaama le, bye bye, hore u baxay. Ninkii odaga Luka Modricna horeba u tashtaba kooxda Milano ku biiray, guriga Milan looga armiyay kaasi Milano tagay, tijaabada caafimaad mara Zlatan is arkeen, media loo soo bandhigaa, wareysi uu bixin doonaa, nambarka 14aad uu qaadanaa. Saa darteed marka macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri wuxuu gacanta ku dhigay ruug cadaaqad dhexe oo weliba 40 sano ku dhow, laakiin weli Gaaban oo caafimaad qabo, physical strong ah, Milan caawin karo. Saa darteed wad isaani Milan. Marka ninkan kama dhamaan, ogaada, still Milan waa u baahan tahay si uu caawiyo, inkastoo Real 13 sano u ciyaaraya, wax yar hal san 2 sano ku jirta Milan si uu soo celsho ayuu Luka Modric caawin doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa kooxda Liverpool ayaa kusoo bilan loolanka loogu jiro Jean Philippe Mateta oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Liverpool waxaa le shock step ay qaadan, tilaabo lama filaan ama la yaab leh, sababtoo lagama filin inay Mateta doonanayaan, laakiin Liverpool waqti badan ahaayo, bedelkan waxay u baahan ninkii geeriyooday shilka baawur ku dhintay Diogo Jota inay helaan. Saa darteed marka Mateta ayay doonteen. Master Mateta Crystal Palace qandaraas kordhin waa ka diidan yahay, 2027 contractigiisa ku egyahay, 50 milyan oo pound dul taala ciyaaryahankan Faransiiska ee tayada wanaagsan. Reer Liverpool marka ninkaasaa doonateen. Aniga Mateta waxaan u arkaa big signing haddii Liverpool helaan, sababto ee ciyaaryahan weyn oo world class player ma, laakiin waa nin nafta ku huraayo, gool dhaliye ee xoog badan, Premier League yaqaano, bedel anfacayo, line up ay ka dhigan karaan Darwin Núñez iyo Mateta. 100% Mateta fiican, maxaa iska gala, laakiin inkastoo Darwin uu yaryahay. Calaa taxaal marka aniga tilaabo wanaagsan u arkaa Liverpool, qiimo ahaanna waa ka jaban yahay Hugo Ekitike iyo Benjamin Sesko iyo kuwaas boqol boqol ay ka kacayaan Liverpool, tabartiina ma ahane. Mateta soo qaad, tartiibtiina isku qaboojiya, weerarka haddaa ka dhigatiin kaaliska arag waababa waa howshaas waa isku dhamaanaysaa. Dhinaca kale, kadib markii uu soo ilaa tartan Club World Cup, Christopher Nkunku ma wuxuu sii joogaa Chelsea? Maya, sababta kooxdan waxaa qiime u gooyay ninkan 35 milyan oo lacagta poundka. Manchester United iyo FC Bayern Munich iyagaan suurtagalnimada ciyaaraankan ay ku qaadan karaan. Haddaba xidigan tayada wanaagsan ee Faransiiska waxaa leeyahay, daawadayaal, asigan uu Chelsea ka taga diyaar uu yahay si uu joogto ugu ciyaaro kooxa uu ku biirayo. Weliba waxaa leeyahay kooxda uu ku biirayo shuruud wuxuu kaga dhigaa inay line up siiso, sababta wuxuu rabaa xulka Faransiiska inuu u raaca koobka adduunka ee xagaaga dambe la ciyaari doona 2026, Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelina. Marka Master Nkunku, koobkaaga waa soo qaada, biladaada waa wadataa, kooxdaada raasay Chelsea. Haddii koox waaya laga yaabo inuu naadiga sii joogo. Ana laakiin waxaan dhihi lahaa Master Maresca iska heesa ninkan, bedelkaagana kuu fadhiyo, markii u baahatid waa ku caawin karaa. Inkastoo seasonka laga yaabo ninkan iska dhaawaciisa badan, haddana waxba dhaamee kan Maresca iska heesa intuu kaa tegi lahaa. Dhinaca kale, Alex Oxlade Chamberlain kooxdii Besiktas qandaraaskiisii waa canceleen, termination ku sameeyeen, saaxiibo iska baxay dheh. Ninkii hore ee Liverpool dhaawiciisa badnaay aan ka warqabnay sanado badan Liverpool mushaar waaliw ka qaadanaya. Sadio Mane nafta u huraya kooxda asaga ka mushaar badnaan jiray, 150,000 miya oo pound meelahaas uu qaadanayay. Kadib qandaraaska ka dhacay, Besiktas uu ku biiray, labado sano Besiktas uu joogaa. Hadda Besiktas waxay dhaheen niyow kow dheh, meeshaan dadka laguma naaxiye, hore u socodeen. Qandaraaska waa la cancele, waa wax lagu heshiiyey oo dabcan lasoo gabagabeeyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qaybka. Markii aan sii fiirin dhanka AC Milan eegeynaa, wiilkii dabcan Jashari ayagu sugaa ilaa hadda Swisskan qadka dhex kaga ciyaaray Club Brugge, tababarkii ma uusan imaanin, wuxuu taagan yahay halii fasaxo. Milan 35 milyan oo euro ayay gaareen, shanta kale waxay dhan gadaalan ka bixinaynaa. Intaan kadib maxaa rabtiin? Bruges wiilka soo fasaxa, 40 rabteen, shanta gadaalan 35tiina qaata. Laakiin waxaan isleeyahay ciyaaryahankii tababarka diidan, Milan oo lacagta diyaar la ah bilaasha isku dhibaya maahane, Club Brugge ninkan soo fasaxa. Waa sheekadan waxay noqon doontaa mid lagu kala bixi doono sida ii muuqato. Aan sii wadno sheekooyinka transferka. Waxaa qeybka James McAtee, dhankaas waxaa la Eintracht Frankfurt ku biiraa, sababta Frankfurt ninkan uu tegay. Wiilka Man City ka tirsan lacagaha dul taalo 25 milyan pound, 30 milyan lacagta euro ah City aa bixinayso. Starkan inkastoo Atalanta iyo Napoli uu damac kaga jiray, laakiin Frankfurt uu doorana 22 jirkan si uu Bundesliga Jarmal kaga dhex muuqdo, Frankfurt joogto ugu ciyaaro. Hadafkiisa wuxuu yahay World Cup inuu kasoo muuqdo ciyaaryahankan tayada wanaagsan, sida lasoo daabacay 2026 England uu raaco. Thomas Tuchel ninkii ciyaarahan wadaa u dhamaa nin iska fadhiyay ma rabi. Wiilkan hadda asaa kabtan uu ahaa 21 jirada Ingiriiska markii koobka Euro ee 2021 ee dhawaan ka qaadan xagaaga xulka Jarmalka. Dhinaca kale, Manchester United update ka jiro xerada tababarka Manchester United ee Carrington Road, ciyaartooyda macalinka Amorim ku aalminteynayaan 5 PM wixii ka dambeeya loo ogoliyo kuwii kooxda uu dhahay qayb igama ahan. Garnacho inkastoo kooxda kuwaad lagu daray, Rashford iyo waxaa leeyahay dabcan ciyaartooyda qaarkood, sida markii la fiirsho Tyrell Malacia oo kaleeto, wixii adiga macalinkan uusan u baahnan weli kooxda joogaan, Sancho kaleeto, wuxuu dhahay 5 PM markaan anaga kala tagna meesha waardiyaasha, wuxuu dhahay nimankaaneeto ha ku aalmintay, albaabka yaa laga xirnala, sida warbixintan goal.com aan ku arkayay. Waa warbixin dabcan goal.com ee soo daabacday, shabakada kasoo xigteen aan eegaynaa. Laakiin nimankan Amorim wuxuu waaba ka naxuu masaakiinta meelay ku aalminteena waayeen, marka anaga tababar ka dhamaysana kadib albaabka loo furo, ha galaan gudaha garoonka, ha ku aalminteeyaan, sida warbixintan lagu soo daabacayo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay marka la eego, daawadayaasha qiimaha badan, fiidka keliya la ogoliya 5 PM wixii ka dambeeya fiid waa nimankan ma nastaan, magaalka mee galaan, tababar mee sameeyaan wixii 5 PM ka dambeeya leeyihiin Rashford iyo Garnacho iyo Sancho, Antony iyo Tyrell Malacia, sida lasoo daabacay, si ay isugu diyaariyaan xilli ciyaareedka cusub 2025 2026. Tababarkiina qaatuu dhahay, kadib haddaa koox heshiin waa bixisiin, Laakiin projectiga Manchester United qayb kama ciyaartooydan. United kulankooda ugu soo horeeya 19-ka bishan July waxay la ciyaarayaan kooxda Leeds United, dhankaasi gudaha Sweden, Stockholm ay kula ciyaarayaan. Kadib ayay sii baxayaan ee Mareykanka aadi doonaan. Warbixintan Goal.com waxay kasoo xigteen shabakada caankeeda Athletic ayaa soo daabacday, saaxiibyaal, in wixii ka dambeeya 5 PM loo ogoliyay ciyaartooydaas inay Carrow Road tagaan, tababarkoodan ay ku samaystaan. Walla si xun u gala Amorim ciyaartooyda ragan world class players la dhihi jiray, hadda saana u dambeysa in tababarka la dhahay shanta la imaanaysin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Asensio wuxuu iska diiday kooxda Fenerbahce, taas oo Jose Mourinho niyadjab ku noqotay. Sababta waxaa la isdhahay ciyaaryahanka maalmihii ugu dambeysay la hadalhaya Fenerbahce uu ku biiraa, Jose la hadlay, laakiin reject ayuu hadda siiyey. Sidaa darteed marka AC Milan iyo Inter Milan iyo Villarreal midkood ayuu ku biiri karaa. Wuxuuna guda galay 12-ka bilood ugu dambeeyay qandaraaskiisa. Paris Saint-Germain waxay ka joogtaa mar lahayd in dhaafa, sababtoo sanadkii wuxuu ka qaataa 15 milyan oo lacagta euro ah, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ee daabaceyso. Xidigii hore ee kooxda Real Madrid xitaa Fenerbahce waxay u ballan qaaday sanadkii qaadeen dheheen 9 milyan oo euro, waa diiday. 29 jirkan wuxuu rabaa top 5 league inuu kasii ciyaaro Serie A. Hadduu Milan iyo Inter midkood ku biiraa, 9 milyan kolley kuma siinaana hadda ku sheegaya, shantaada qaaday ku dhahan wixii ka hooseeya. Villarreal ninkan qalqaali ugu jirtaa. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadanay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa amaah kula joogay, asigoo dabcan bandhig fiican sameeyey markii loo eego in Premier League saddex gool shabaqa gaarsiiyey, hal caawinna uu sameeyey, sidoo kaleetana uu ciyaaray 13 kulan. Laakiin Champions League aad ugu fiicnaa, goolo fiican dhalisho ka dhex muuqda kooxdiisa. Qandaraaskiisana saan ka dhawaajinaba 2026 uu ku egyahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Moise Kean ah, asigana waa iska diiday laba dalab oo Sacuudi Pro League kaga imaadeen Manchester. Waxaa leeyahay marka ninkan ma qaadatiin, sababta ee waqtiga waa dhici rabaa. 15-ka bisha July waa berita ayay ku egtay. Habeen dambe haddii la gaaro 12 PM xilliga Talyaaniga, lacagta 52 milyan oo euro dultaal release clause-ka meesha ka baxaysa. Fiorentina lacagta ay doonaan ay sheegaan ama ciyaaraankooda way ceshan karaan. Sidaa darteed marka maalmihii ugu dambeeyay dalabyo Sacuudi Pro League kaga imaadeen wuu diiday, oo xitaa la sanadkii qaado 20 milyan lacagta euro ee sida Sky Sport Italia ee daabaceyso. Dalabyadan xitaa kooxuhu kaga imaado waa la sheegay, waa Al-Hilal oo uu hogaamiyey tababare Simone Inzaghi iyo sidoo kale Alqadisiya. Sidaa darteed waxaa le marka ninkan Yurub inuu sii joogo rabaa. Haddii ay jirto koox relator kuwa lala xiriirina waa Manchester United, laakiin 52 milyan oo euro haddii bixiyaan ciyaaraankan heli karaan. Balse haddii 15ka la gaaro, 25 jirkan waxaa waa khalaas, waxay noqon doontaa kolley Manchester United lacagtaas kuma gadan karto. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaadana 32 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaare, 19 gool shabaqa gaarsiin. Ninkan madaxuu dab ka rabaa, sababta Fiorentina wuxuu ka qaataa 2.2 milyan oo euro ka qaataa meelahaas. Waxaa la dhahay 20 milyan oo euro qaada, waa diiday. Adduun waa kaas, ninkan ma xisaabtamaya sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ahaa Granit Xhaka. Waxaa leeyahay Sacuudi Pro League dalab ka helay kadib markii AC Milan, Inter Milan iyo Juventus kulliba ay qaadan waayeen. Xidigana kooxiisa waa isku dhaceen Bayer Leverkusen, wuxuu rabaa inuu ka tago. Naadiga lagu magacaabo Neom SC oo dhawaan kasoo baxday Serie B-da oo Sacuudi Pro League kamid ah kooxaha xagaagan lacagta fiican gelinaya suuqa ayaa rabta Granit Xhaka inay qaataan. Lacagaha Leverkusen ay ku rabaan oo gaaraya 15 milyan oo euro way bixin karaan. Sidoo kaleetana xidigan 32 jirkan kooxda Neom waxay dhahday sanadkii waxaa qaataa 10 milyan oo lacagta euro ah. Xhakana hadda waa yeel, waa lacagaha u daran. Sidaa darteed waxaa le marka Master Xhaka beesaduu fiirsanaya dhankaas iyo Sacuudi Pro League ka dhaca. Kooxihii Talyaani ninkan oo ku hungoobeen qaadashadiisa sida lasoo daabacay. Dhinaca kale ninkii Joao Felix asigana waxaan ka warqabnaa in xaaladda weli jiq ay ku tahay, weli kuma biirin kooxda Benfica. Wakiilkiisa wuxuu la fadhiisanaa maamulka Chelsea, maadaama Chelsea uu soo ilaaday Club World Cup. Ciyaaryahankan wuxuu ka yahay ciyaartooyda qashinka ee Chelsea aysan u baahnayn. Dhowaan wuxuu la joogay xilli ciyaareedkii soo ilaada kooxda Milan la joogay, Milan Chelsea ku soo celiyeen. Sida hadda shabakada A Bola ee daabaceysa, wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu la kulmaa maamulka Blues toddobaadkan uu la kulmaa, wuxuuna kala hadlaa ciyaaryahanka mustaqbalkiisa in la xaliyo. Waana 25 jir, weli da'da dhankiisa soo xigto. Real Madrid waxaa ninkan iraaday Atletico Madrid uu ciyaari jiray. Chelsea markaas waxay kusoo qaateen 52 milyan oo euro. Wali lacagtaas lacag khasaarto. Haddana waxaa leeyahay Chelsea waxay duldhigeen 40 milyan oo euro. Benfica waxay rabaan marka hore inay amaah ku qaataan ama ciyaaryahankan 50% xuquuqdiisa ay iibsadaan oo ay bixiyaan 20 milyan, 20 kaleetana dabcan loo dhaafo oo la dhaho 50-50 isla yeelan hadday guddoonka Premier League ogolaanayaan, inkastoo xeerkaas Premier League uusan ogoleen. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa marka mustaqbalka ciyaaraankan iyo xaaladda uu ku sugan yahay isbedelada ka imaan doono. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibyaal, headlines kooban ee transferka qaybkee. Haddii aan sii fiirino dhanka, waxaan ujeedaa, saaxiibyaal, wararka haatan ugu dambeeyay oo dabcan soo dhacayo. Kooxda Leicester City ayaa ugu dambeyntii tababare heshay, waxayna qaadanaysaa macalinka lagu magacaabo Marti Seventos, waxayna ka qaadanaya kooxda QPR, ayagoo magdhow ahaan u siiyeen lacag gaarayso 500,000 oo lacag.
Lacagta poundka Master Martin shaqada Leicester toddobaadkan gudihiisu la wareegaa, sida Sky Sports ay xaqiijinayso. Waa wararka ugu dambeeya oo aan soo qaadan karno. Sidoo kale tani waxaa ujeedaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban. Waaba kana Luka Modric si rasmi loo soo bandhigay, nambarka 14 asoo haya Modric Gabo. Nambarkan uu qaadana lagu helaa waa official. Welcome to AC Milan ee garoonka San Siro. Legendigana waa imaadeen, nambarkiisa 14aadna waa la siiyey. Hadalhaynta asaa haysta transferka. Haddii uu jiro ciyaaryahan maqaayadda lagu shidanayo si fiican loo hadalhayo, waa ninkan tayada wanaagsan Modric oo kusoo biray kooxda Rossoneri ama AC Milan, oo transferka ugu dambeeya ayuu qeyb ka noqonaa soo qaadanayno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka kooban ee transferka qeybka ee markii aan firino kooxda Real Madrid ayaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, inay dalban doonto ama dalab ay ka gudbinayso Ibrahima Konate. Liverpool waxay dhan 45 milyan oo pound ka yar kuma aqbaleeno. Haddii lacagtaasna la siin waa, Liverpool waxay taagan ciyaaraankan free ku baxa maahane, dabcan kuma gadeen lacagtaas ka hoose. War Liverpool, 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro Real kama helaysiine, 30 iyo 20 waxay idin keenaan ka qaata. Haddii kale soomaho xagaaga dambe ninkan free idinkaga tagaya. Marka Liverpool xujadaasi wadaan, 45 million pound ama 50 milyan oo euro Real keena waa idin siinayna, haddaa bixin waaseen xagaaga dambe noo balane. Sheekooyinkaasa marka ugu dambeeya, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Sidoo kale tan ayaana ka tegin, waxaa ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Johan Bakayoko to RB Leipzig. Heshiiskan wuu soo gabagaboobaa. Xidigan PSV Eindhoven ka tirsan tababarkii waa soo xadiray, Belgiumka garbaha ka duulo. Qaar kamid ah kooxaha Premier League lala xiriirina, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu ku biiraa naadiga RB Leipzig, waxayna diyaar u yihiin 40 milyan oo euro inay bixiyaan. Heshiiskana gebi ahaan wuu soo gabagaboobaa, sida shabakada caanka ee Politgoal ee daabaceyso. Akhyaare, muuqaalkeen intaasuu nooga egiye. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.